Kula talinayna maadaama ayadoo Ingiriis soo saartay, soo saaraysa ayadoo Soomaali soo waxaa jirto caruur da' yar oo da'daada ama da' ka yar oo kaleeta oo Soomaaliya ku nool iyo wadamanka qaaradaha kale si ay u gaaraan ayadoo
Waxaan rabaa inaan la wadaago sheekada Fardowso oo ah gabar 27 jira, sida ku qoran buug ay qortay, sida ay inagu sheegtay waraysi dheer iyo warbixin qaybo badan taabanayso aanu ku yeelanay gudaha mallka weyn ee BBS Mall. Nabadii daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, maanta ujeedkeennu waxa uu daaran yahay, waxaanu rabnaa inaan inoo soo gudbinno dhacdo ugub ku ah bulshada dhexdeeda. Gabar Soomaaliyeed oo da'yar ayaa waxa ay sameeyday in ay qorto buuggan aan gacanta ku hayo, iyadoo isla markaana ku wareejida gudaha magaalada Nairobi, si cilmigii ay maskaxdeeda ka maashay ay uga faa'iidaan dadyo Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Isli iyo guud ahaan magaalada Nairobi. Fardowsa oo ah gabadhan da'da yar ee dhinacayga taagan ayaa buuggan aan gacanta ku hayo waxa ay ka soo maaxdeen waxyaabaha ku qoran maskaxdeeda. Fardowso, soo dhawow, waa kugu soo dhaweynayaa TV-ga Horn Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Bal waxaan rabaa ugu horreyn inaad adiga iyo bulshadaba inoo faahfaahido ujeedka aad u qortay buuggan iyo waxyaabaha uu daaran yahay iyo waxyaabaha kugu kalifay in aad maskaxdaada curiso, buug qorto, kadibna aad bulshada ugu geydo fadhigooda.
Okay, kowda hore buuggan waxaa igu dhiirigeliyey waxaa waaye waxaa jeclaa inaan qoro poemska. Marka poemska saa u qori jiray, waxaa lahaa dream oo ah in aan dadka anfaco. Marka sidaas darteeda haddana waxaa sii arkay ciyaalada iyo dhalinyarta si u fikiraan. Marka waxaa arkay badanaa inay ka fikirayaan, yacni marka iskuul dhamay kadib baa shaqaysanaa iyo wax lamid ah. Marka waxaa is dhahe buugan haddii qortid, at least wuxuu ku caawini karaa.
Heerkaada waxbarashada intuu leegyahay?
Ani waxaa dhameeyey secondary and then college aa galay. Marka courseyaal oo different aa soo akhristay.
Buugaad qortay, waqtiyaad ku bixiday, juhdiyaad ku bixiday, dadaalaad ku bixiday, haddana waxaad samaysaa inaad dadyowga Soomaaliyeed ee goobaha lagu qaxweeyo, guryahooda, meeshii markaas kuu possible kuu noqoto ama suurtagal kuu noqoto inaad ugu geydo si ay buuggaas kaaga iibsadaan. Waa maxay ujeedka arrinkaas?
Inuu gaaraa rabay.
Inuu gaaro.
Haa.
Waxa maskaxdaada ka soo maaxday.
Yeah, because si kale oo ku gaari karo ma ku fikirin. Waxaa is dhahay marka aragtidba qofka usii sheeg inaad buug qortay si u ogaadaanbo. Markaas hadday rabaan qaataan.
Waqti intee la eg kugu qaadatay inaad buuggan qortid?
Sanad.
Sanad. Waa maxay macnaha iyo ujeedka buugga?
Waxa waaye buug oo dhiirigelin ah oo ka hadlaayo education iyo self improvement iyo inaa hore loo socdo.
Soomaali ahaan Bulshada Soomaaliya haddaa ugu sheegto, qaarkood waxaa jiro luuqadda aan isku wanaagsanayn.
Haa. Marka wuxuu ka hadlayaa cilmiga iyo si ugu fikirayaan dhalinyarta wuxuu cilmiga yahay. Wuxuu kaloo ka hadlayaa yacni dadka marmarka qaar markaa dhegaysanaysid, yacni wax oo kuu fiican maku dhahayaan, yacni iska jooji. Like waxay marmarka qaar kulahayaan waxaan iska daay because ayaka u maleeyaan in ay sameyni karin. Marka go beyond waxaa laga wadaa ayaka waxay ku dhahaan ma sameyni kartid samee, adina yacni waxay isdhehaysa ma sameyni kartid waa sameyni kartaa.
Waa samayn kartaa.
Yeah.
Waa maxay ujeedkaada iyo baaqa aad u dirayso madaxda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan?
Inay hore u socdaan, go beyond adina.
Oo buuggaadana meel dheer gaaro.
Haa.
Cabdifataax Faraxsan, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.